Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay ciidamada sugaya amniga magaalada Muqdisho kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah iyo caasimadda ay ka dhaceen qaraxyo, inkastoo aanan geysan khasaare nafeed oo weyn. Ciidamo dheeraad ayaa lagu xoojiyey baraha kontarool iyo goobaha lagu baaro gaadiidka, halka ciidamada ammaanku ay baaritaano ku sugayaan gawaarida iyo dadka la socda sida loogu hortago in hub ama waxyaabaha qarxa lagu soo geliyo magaalada. Waddooyinka iyo xaafadaha ka tirsan Muqdisho ayaa sidoo kale lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo wada howlgallo baaritaan iyo sugidda amniga ah. Habeenkii, ciidamada ammaanka ayaa howlgallada ka sameeya degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo baaritaanada lagu beegsanayo goobaha ay hay'adda ammaanka u aragto inay muhiim u yihiin amniga caasimadda. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in aan weli si rasmi ah loo shaacin natiijada ka soo baxday howlgalladii habeenkii ee ciidamada ammaanku ka sameeyaan Muqdisho. Dhanka kale, waxaa dib u bilowday ka qaybgalka ciidamada booliska militariga, kuwaasoo hore ugu qayb qaadan jiray howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa loo tababaray howlo u baahan foojignaan iyo awood ciidan oo dheeraad ah. Tallaabooyinkan cusub ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalk ay kordhisay dadaalada lagu adkaynayo amniga Muqdisho. Su'aashu waxay tahay, ciidamadan iyo howlgalladan cusub ma horseedi doonaan amni ka wanaagsan caasimadda, mise waxaa weli ka jira khataro amni oo u baahan tallaabooyin dheeraad ah?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.